Caddayn u ah gabadhan Soomaaliyeedda ah ee u dhalatay dowladda aan dariska nahay ee dalka Jabuuti, oo iyadoo ciidamada Oromadu ay dilayaan ay ka soo badbaadiyeen ciidanka difaaca qaranka ee dalkan Etoobiya, una soo gudbiyey deegaanka Soomaalida Etoobiya, oo waqti xaadirkan daryeel iyo daaweyn lagu siinayo kuliyadda maaraynta iyo adeega shacabka ee deegaanka Soomaalida Etoobiya. Waana tan iyadoo inooga warramaysa dhacdada foosha xun ee lagu sameeyey.
Waxaan ahay Caasho Ciise. Waxaan maxaa ahayd ka imiday Jabuuti oo gaar ahaana Belbelo biyaha kaydka. Maxay ahayd waxaa u imiday Itoobiya anoo sharcigaygii wax kasta sita. Waxaa maxay ahayd dhakhtarka Herar baan tegay, Dirdhaba intoon soo maray. Dhakhtarka Herar markaan tegay een iska soo daweeyey een ka laamay, dhexdaa baabuurka laygagala dhaadhacay meesha Haramayo. Marka ay halkii igala dhaadhaceen ciidankii booliiska ee Oromadu iyo shicibkoogii, halkii igula dhaadhaceen ee halkii igu dileen, anigii oo maxay ahayd waxba hadeeta kala garanaynin oo war isku haynin. 3 maalmood ayaan ambala ahaa oon is ogeynin meel aan joogiyo meel aan jiro. Kabiha ay qabeen bay la dhaceen, waxay la dhaceen qoriga dibadiisa, waxay la dhaceen budharkay siteen, wax kasta ayay ila dhaceen. Ma war iyo wacaliskamaan haynin. Kabacdi kolkaan iskala gartay ayaa halkan keenay idhi dadku waraysigii sidaabay iga yidhaaheen, waxaa ku keentay ciidanka dowladda maxay Itoobiya ayaa ku keenay ee federaalka ayaa la iga yidhi. Cid ila socotay oo i ogeyd ma jirin, laakiinse dad lala soo hadhadlo Herar dhexdeeda joogay oo i raadcaynaya raadca igu helay, Jigjiga dhexdeeda igaga helay. Dad reer Jabuuti way laayeen, dad reer Soomaali layna iyagoo tiraba male. Dadka maxay ahayd Soomaali oo dhan, magaca Soomaaliyeed oo dhanba way dilayeen. Wixii Soomaaliya ay Soomaali u gartaanba way dilayeen. Aniga ku dhaydama ciidan ahay i garanayeen, Soomaali inaan ahayn bay garteen, igala dhaadhaceen, mise cid baa ii tilmaantay. Wixii aan watay haddaan dawaan iibsaday ay tahay, hadday sharcigaygii tahay, hadday telefoon tahay, hadday hilqadihii aan dhegaha ku xidhnaaba ugu yar, hadday dharkaygii tahay, wax walba way qaateen, waxba iima hadhin walaa. Wax alliya waxay ii reebeen maba jirtaba. Wixii halkan i keenay dowladda Itoobiya, ciidanka Itoobiya bay ahayd baa layidhi, laakiin anu ma aan garan karaayo wixii i keenay. Waxaan iskala gartay uun markii maxay ahayday dadku wixii ay dul joogaan uun xerada jiifo un baan iskala gartay. Horteed waxba isma kala garan karaynin. Dhakhtarka goor la i geeyey, goor la i tolay, goor kale waxba warkamaan hayn. 3 maalmood ba waxba kala garanay baa salaasadii bay ahayd. Waxaanan iskala gartay Jimcihii. Hadda Jigjigaad joogtaa baa laleeyahay, laakiin maba aan garanayn kolkii hore meel alliya meel lay keenay iyo meel kale midna. Ma tirin karaayo. Magaalo Ilaahay baa hayda igu soo jabtay, maxaan ka tirin karaya? Indhahaygu dad badan bay arkayeen markaan fayoobaayo baabuurka lagu soo yaacay, laakiin waxba kamaan sheegi karaayo walaal. Inay daraysiteen baan arkayay, Oromo ahaayeen, ay Soomaali doonayeen, magaca Soomaaliyeedna ay igu dileen.
Dhanka kale, bal iyaguna aynu eegno qaar ka mid ah dadka Soomaalida ah ee u dhashay dalka Jabuuti oo iyagana ciidanka difaaca qaranka ee dalkan Etoobiya ay ka soo badbaadiyeen xasuuqaasi.
Waxayna weydiinayeen markayna qabteen, ma ciidamadii Soomaaliya tihiin? Mayana, ciidamadii Soomaaliya ma nihin annagu, baasbooradeedu waa kan, reer Jabuuti baan nahay, baasbooradeedu way fiisaysan yihiin, waa kuwan. Waxba way naga aqbali waayeen, xeer way eegi waayeen, baasboor way eegi waayeen. Kadib iyakoo maad aragtay ugu talagalay inayna laayaan, ay kuwii kalena majooyinkii haystaan, ayay ciidankii federaalka ay maad aragtay Itoobiya ay naga soo gaadheen. Sidiibaa maad aragtay nalagu badbaadiyey oo nalagu geeyey xerada aarmiga.
Aniga magacayga waxaa la yidhaha Siika Cali Xamido Cali. Waxaan ka imid Jabuuti, waxaan ku soo socday Jigjigaan ku soo socday. Waxaa laygu qabtay hawaday subaxii anigoo soo baxay 8dii habeen, 8dii subaxnimo ayuu buuqu dhacay anigoo suuqa jooga. Markii anigoo dhacay, markaan orday, aniga orday ayaan galay xerada booliska ee Oromada ayaan galay. Iyaga baa soo saaray, dib ii soo celiyey. Anigoo ordaya markii dambe, anigoo soo orday ayaan aqalka soo galay, ayaan hoosta isaga soo xidhay. Markaa aqalka hoosta isaga soo xidhay, albaab daloolo ayaa waxaan ka eegay dad badan oo Soomaaliya laga gowracayo, gaariyaashooda la gubayo, aqalada loogu daadanayo ayaan arkayay. Marka waxaan ku jirnay habeen iyo dharaar baan ku jirnay. Casarnimadii Arbacadii iyaana naga soo saaray ciidanka militeerka federaalka naga soo saaray. Ciidankuna wuxuu noo soo gudbiyey dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta annagu nabad haddana ka soo joogsanay. Marka hore naftu aan ka quusanay halkaas nolol aad kusoo gaadhaysay maanu lahayn. Waxa kale dadka waxaa la eeganaya maaha qabiil qabiil, waxaa la kale magaca Soomaali oo dhan ayaa la eeganaya. Waxa li iyo wixii Soomaali ah ayaa la ugaarsanaya.
Ugu dambayntiina waxay si guud fariin ugu direen dadka ku hadla af Soomaaliga, iyagoo si gaarana ula dardaarmay dowladdooda iyo shacabkooga, bogaadiyena sida wanaagsan ee lagu qaabilay deegaanka Soomaalida Etoobiya, islamarkaana codsaday in si nabadgelyo ah loogu celiyo dalkoodii.
Waxaan usoo jeedinayaa inay ka kaaftoomaan, ay daayaan hawaday ganacsigeega iyo wixii ay ku qabeenba Ilaahay wax ka roonsiiyo iska daayaan. Mana soo jeedinaya oo Ilaahay wax dhaama siiyo ayaan usoo jeedinaya. Soomaali oo dhanba, amba reer Jabuuti haata, amba reer Somaliland haata, amba reer Itoobiya haata, wixii magaca Soomaaliyeed sheegtay inay hawaday daayaan ayaan usoo jeedinaya.
Dowladda Jabuuti waxaan dhahayaa inay kasoo raafaan wixii soo Oromo ahee gobol kasta oo Soomaali leedahay ku noolba Jabuuti iska day inay iska bixiyaan. Maxaa ku taageeri lahaa aniga hadday malqayaan oy ka bixiyaan wadankooga oy dalkooga nadiif ka dhigan, dad Soomaaliya ma Oromo u diidaan baan anigu maxaa yaan u sheegi lahaa.
Waxaan leeyahay haddii ay tahay Soomaaliya, haddii ay Jabuuti ay tahay, waxa Oromaa inaana lagu reebin oo laga soo qaado ayaan codsanayna.
Kadib waxaa soo booqday dadkan lasoo badbaadiyey guddoomiyaha golaha sare arrimaha islaamka deegaanka Soomaalida Itoobiya, Sheekh Cabdiraxmaan Xasan Xuseen, oo ku wehelinayey wasiirka xafiiska dhallinyarada iyo ciyaaraha ee deegaanka Soomaalida Itoobiya oo darsayey xaaladda dadkan.